Qofka faatixada gartay, Ilaahay kitaabkiisii wuu gartay, risaaladiina wuu fahmay, wixii Ilaahay uga dan lahaana wuu gartay. Si taasi ay u dhacdabaa Ilaahayna yidhi: war maalin kasta akhriyo, ku celceli, ku celceli, si aad aniga warkayga u fahamto. Ninkii faatixada garan waayana waa warmoog, wax badan kama oga wixii Rabbi faray. Sida awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa acdam suura Ilaahay uu soo dejiya waa faatixada. Acdam suura qur-aankaba, suuradda ugu weyn 114-ka suuradood ee qur-aanka ah, waxa ugu weyn faatixa ugu weyn. Saa daraaddeed buu xadiidka saxiixa ku yaalla ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Saciid Ibnulmucalla, saxaabiga la yidhaahdo, masaajid ku tukanaya buu u yeedhay. Isagoo salaad ku jira ayuu u yeedhay. Dabeetana salaaddii buu iska watay. Markii uu salaadda ka baxay buu yimi, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: miyaanan kuu yeedhin, maxaad ii aqbali weyde? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii, salaad baan ku jiray. Oo miyaanad maqal, buu yidhi, in Ilaahay ku yidhi: istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum? Sunnada salaad sunnaa buu ku jiray. Salaadda sunnaa waa laga baxaya haddoo nebigaa la aqbalaya. Nebiga daa iyo waalidkaa looga baxaya. Haddii adigoo salaad sunnaa ku jira hooyadaa hebelow ku tidhaahdo, waa inaad hee tidhaahdaa, waa waajib. Hooyadaa inaad adeecda ama aabbahaa u jawaabtaa waa waajib. Kanaad waddaana waa sunne. Faralkase looga bixi maayo. Waxaa ka waajibsan waajibka hooye markaa waajibkii Allah subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuxuu ku leeyahay: haddaan kuu yeedhay, maxaad iigu iman weyday? Dabeetana wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo, salaad baan ku jiray. Miyaad maqal, buu yidhi, in Ilaahay yidhi: istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum? Ilaah iyo rasuul aqbala hadday idiin yeedhaan, miyaad maqal? Dabeetana saxaabigii nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waar makuu baraa acdam suura fii kitaab illahi qabla an takhruja min almasjid? Qur-aanka suuradda ugu weyn makuu baraa, buu ku yidhi, intaanad masaajidka ka bixin. Dabeetana gacantuu i qabtay, buu yidhi. Markii aan rabnay inaan baxno ayaan ku yidhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa sawdigii igu yidhi qur-aanka suuradda ugu weyn baan ku barayaa intaynan bixin? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmahaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aan alcadiim baa Ilahay yidhi. Waxaanu ku siinay, Nebi Maxamedow, toddobada soo noqnoqda iyo qur'aanka weyn, waa faatixada. Iyadoo Maka la joogaa Ilaahay ugu banno sheeganaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii suurati Alxijr, aayaadka makiga ku jira: waxaanu ku siinay baa Ilaahay leeyahay sabca almahaani. Dabeetana nebigu wuxuu yihi: sabculmathaaniga Ilaahay sheegaiyo qur'aanka weyni waa faatixada. Idan xadiidkaasi Imaam Albukhaari uu warinayay iyo keyrkiiba, acdam suura fii kitaab illaahi waa faatixa. Ma garanay markaa acdam suura waxay ka warramayso? Haddaynu acdam suura fahmi kari weyno, dee malaa inta kalena xoogu fahmi mayno. Waxaa kuugu filan, ma qur-aankoo quray u weyntay? Maya, waa acdam waxyin awxaahu Allahu ila alambiyaai jamiican. Waxyiba wixii Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horraysayba ku soo degay, waxyiba intii soo degtay faatixa ugu weyn. Sidaana waxaa yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ubay ibnu Kacab saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu nebigu ku yidhi: kayfa taqra'u fi salaa? Saad u akhrida? Faqara'a uma alqur'aan. Dabeetana faatixadu akhriyey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waladii nafsii biyadihi ma unzilat fi اltawraati wala fi alinjiili wala fi alzabuuri wala fi alqur'aani miluha, wainaha sabcu min almathani walqur'aan alcadiim aladii uutiituh, aladii uctiituh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Towraad laguma soo dejin iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan toona wax la mid ah, suurad ka weynima soo deginba. Wixii kitaab soo degayay waxyiga ku qoran ee xagga Alle ka yimi, faatixada ugu weyn iyadaa ah, buu nebigu yihi. Sabca almathani iyo qur'aan alcadiim baa iyadaa ah.
Haddaba haddii ay tahay Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey sida labada xadiis sheegayaan ama waxyigii soo degayba, suuraddii ugu weynayd ee Rabbi uu keeno subxaanahu wa tacaala, bale iyada malag khaasa loo soo dhiibay, albaab gaarana loo furay,